Guddi ka kooban beelaha Harti ee dega Sool iyo Sanaag Bari oo sheegay inay isu xilqaameen in la mideeyo labada urur siyaasadeed ee Waaberi iyo ururka Shacabka ee ay kala guddoomiyaan Guddoomiye Xagla Toosiye oo ah ururka Shacabka iyo Guddoomiye Ataash oo isna ah ururka Waaberi, ayaa guddigani waxay sheegeen inay ka howlgaleen sidii loo midayn lahaa labadaasi urur. Haddaba guddigan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in Guddoomiye Ataash uu arrintaasi ka biyadiiday, waxaanay guddidu tilmaameen in cududa beesha ay ku taageeri doonaan ururka Shacabka oo uu guddoomiye ka yahay Guddoomiye Xagla Toosiye.
Waxaan u mahad celinayaa guddidii beesha Harti ee isxilqaantay ee haddeer ragna la fadhiyaan, ragna ka maqan yihiin, sida Baashe Cali Jaamac, Cabdilaahi Maxamed, Suldaan Maxamed Cali Shire, Maxamed Cabdilaahi Bootaan, Cabdiraabi oo iyana ku maqan Ingiriiska. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa raggaasi muddadii faraha badnayd ee ay u dulqaateen in ay qodax tiraan, inay xaawilaan sidii ay u midayn lahaayeen beesha Harti. Sida lala socdana, habeeleedkii berigii hore wax lagu qaybsan jiray ee habkii beelaha watii laga gudbay oo hab dimuqraadiyada loo gudbay. Dimuqraadiyadaas waxaad moodaa in ay xuquuqdii Harti lahaa dhinac ay lumisay. Sababta waxa weeye, habkan dimuqraadiyadda xisbiyada badan ee loo gudbay ayaan dadkayga aan aad uga degin oo aanay magaranaysaa in badan fahmin. Nasiib wanaag, waxaa soo baxay laba urur oo beesha Harti ah oo arrintaas markii ay arkeen ama daraasad ku sameeyeen guuldarrooyin badan oo istaba jooga oo beesha Harti ka soo gaadhay xisbi la'aantii, ay laba xisbi samaysmeen. Labadaa urur oo doonaya inay xisbiya u gudbaan, waxaa noo muuqatay haddeer dhabbada ay hayaan inay tahay dhabbadii guuldarrada, inay tahay dhabbadii midnimo la'aanta, inay tahay dhabbadii aan horumar lagu gaadheen. Beesha Harti halkan shirar badan bay isugu timi oo istaba jooga, waxaanay go'aan ku gaadhay in ay xaawisho sidii ay u midayn lahaayeen labada urur ee samaysmay, si xooggooda, xoolahooda iyo xiniyahoodaba u midoobaan, si ay ugu suurto gasho inay yeeshaan xisbi platform ah oo ay mustaqbalkooda iyo aayahoodaba iyo masiirkooda matala. Taas waxaa noo suurto gashay guddidii Harti ee la qabtay inay u yeedhaan labadii urur guddoomiye oo ahaa ururka Waaberi oo hoggaanka ahaa ninka la yidhahdo Atash iyo ninka la yidhahdo ururka la yidhaahdo SBB ama ururka Madasha Bulshada Somaliland oo uu hogaaminayo Salebaan Xagla Toosiye. Waxaan markaa u yeedhnay labadii qolo, labadii dhinacba waanu u yeedhnay. Waxaanu ka qaadnay kalsooni, waxayna siiyeen kalsooni buuxda. Xaqiiqdii waxay nagu qaadatay 2 bilood inaanu raadino habka ugu habboon ay midnimo ku heliyeen. Bugaag badan baanu baadhnay, diiwaano badan baanu baadhnay, ilaa Xisbulbaxas, Xisbulrafad baanu soo saarnay. Waxaa nagu qaadatay in ay midnimadoodu ay tahay muhiim oo sida keliya aanu ku heli karno xisbi maanta qarannimada Somaliland ee dalcadda tiirada saaran, waxaanu isli ragga ka bixin karaa maanta waa beesha Harti, oo xagga kalena beesha dhexena ay ka soo dhammaantay habarhabartii iyo magaranaysaa iyo Somaliland markayga. Taas annagoo ka duulayna, waxaanu yeelnay inaanu nimankii isu keenno, inaanu nimankii aanu go'aan soo saarno, aanu dhahno go'aankaas waxa weeye waxaad wax ku tihiin midnimada, waxaad wax ku tihiin wax wada ahaanshaha, waxaad ku tihiin aynu ummadna wax kaga helaynaa. Waxa weeye inagoo mida oo urur keliya wada samaysana oo baallaha iska taagna oo aynu ka ummaddana wax kaga doonano, beesheenina ku registrationkeena ku samayno, halkaan aynu Somaliland wax kaga qaybsanno. Waxaanu aaminsannahay tafaraaruqa iyo dibudhaca iyo isbarbaryaacu inuu yahay dhabbada guuldarrada. Anigu xildhibaan baan isu soo sharaxay, waan aqaanaa waxa ay guuldarradu tahay iyo waxa ay barbaryaacu iyo sababta madhaxa uu yeelanaya isbarbaryaacu. Taas annagoo ka duulayna, waxaanu teergaraynay inaanu nimankaa midayno. Nasiib wanaag ama nasiib darro dhinacan ka iraadee, nimankii markaan u yeedhnay Nin waana yeelay, wuxuuna yidhi wixii mar haddaan idiin dhiibtay gartii markii hore iyo haddaba kalsoonidiina aan idin siiyey, haddana waxaad tirahdaan diyaar baanu nahay. Nasiib daro dhinaca kane, dhinacii ninkaana yeelay waa Saleebaan iyo ururkiisa SBB. Ninka arrintaa ku mergeday ee arrintaa muddo ay nagu qaadatay inaanu qancidina waa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Cataash. Bulshadu waa laga yaabaa inay yidhahdaan war waxaan muddaad ku jirteene, waxaa la yidhi guddi raagtay ama waxbaa dhiman ama waxbaa dheeraada. Ninkii nimanka maamaada sameeyey waxay ku dari lahaayeen ama ila meeraysaa jirta, ila meeraysadu waa nagu badnayd. Aakhirkiisa waxaan soo gaarnay go'aanka. Waxaan u aragnaa inay taasi tahay tii aanu ku shaqaynayn inay ahayd, annagoo si cadaalada arrintan uga yani u wadnay, iyadoo aan cidinina diran, annagoo voluntary ku shaqaynaynay. Waxaanu hawshaasaanu muddada hawshaasaanu wadnay, hawshaasna halkaasaanu dhignay. Nasiib darro sidaanu aragnaa waxaa noo muuqataa dee ninkaa kalsoonidana siiyey, go'aanka iyagana aqbalay, inuu maanta noqonayo xisbiga Harti ee aanu muruq iyo maal iyo maskaxba aanu nana siin doonno, waanu la shaqayn doonno, because yani dee ninka kane waxa weeye dee isaga cirka roobka og baan leeyahay. Waxaana laga yaabaa, way dhici kartaa, dhaqana baa jira in khayrqabalyaal lasoo dhaqdhaqaajiyo hadhow oo la yidhaahdo nimankaas waxay sheegayeen waxba kama jiraan. Waxaanu leenahay war 2 bilood bay noogu qaadatay, aanu dhinac walba ka soo rognay, geed walba waanu ka soo rognaye. Khayr qabayaal waxa weeye dee hadhow haddii taasi dhici doonto, war annaga 2 bilood bay nagu 2 bilood nagu qaata. Maantana uma diidanin khayrqaba ka soo imanaya, midnimadii wax ku jiraan oo midaynaya dadka. Waxa weeye midaan waa midaan waasac. Marka intaan odhanaya waxa weeye waa intaa. Waxaana leeyahay waxa weeye xisbigaanu la shaqaynayno, xisbigaanu garab taagannahay. Xisbiga waa xisbigaa taladayda yeelay, waa xisbigaa go'aankuna siiyey, aanu maanta aanu garabkiisa aanu taaganahay, waa xisbigaas weeye. Gabagabadeena waxaan leeyahay war aabbuhu waa yaqaanaa ninkuu geela u dirsanayo, aabbuhuna waa yaqaanaa ya baarqabku geela u dirsanayo. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Asalaamu calaykum.
Halkan shirka jaraa'id maanta waxaan u qabanay guddidii hawshaa labada urur ku dhex jirtay baanu ahayn. Marka halkan waxaanu maanta shirka jaraa'id u qabanay inaanu go'aan, inaanu wixii ummaddu naga sugaysay aanu ku dhawaaqno, gartiina inay dhammaatay, labadii ururna ninna dee uuna diiday oo yidhi gartiina kuma kalsoonintu, markii hore kalsoonina siiyey yaa ninna uu markii horena kalsoonina siiyey, markii dambena judgmentiga yeedhinana uu qaatay judgmentigayga iyo garti. Inta ay ku dhan tahayna waa intaa. Ururka SBB xagla wuuna yeelay judgmentigayga, wuuna qaatay. Waxaanu halkan dee ka garaynaynaa yaa inuu urur labadii urur ay saa kale yihiin, gartiina ninkaasu diiday, ninkanina qaatay, judgmentigii saa u dhammaaday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.